Kulankan oo ahaa mid lagu maamuusayay soo noqoshada xildhibaan Sacdiye Salaad oo mar labaad ay beeshadu u garatay inay ku matasho golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanada Puntland, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadu intay socotay waxaa looga hadlay sidii xildhibaanada cusub ee ku soo baxay kuraasta Puntland taalay inay la yimaadaan matalaad dhab ah. Mas'uuliyiin iyo marti sharaf iskaga dambeysay hadalka ayaa bogaadeen u jeediyey xildhibaanada Sacdiye Salaad.
Darteed waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno intii dadaalkan iyo juhdigii iyo wakhtigii dheeraa oo lasoo maray nagala soo qayb qaadatay.
Run ahaantii Sacdiyo xildhibaannimadeeda cusub, shaqada cusub oo la qaban doonaana waa ka duwan tahay waktigii horena, waa ka duwan yahay.
Uu noqdo qof la yaqaano meeshu u socdo, ummaddaa ku qiimaysa. Haddii la yaqaano meesha qofka codka siinayso, aragtidaadu meeshay jirto, si aad baarlamentarian tahay lagugu soo khaldami maya. Sacdiye hadda waxaan hubaa madaxweynayaasha sharaxan midka ay dooranaysa ma inta kale hoolka isku arki doonaa. Maalinta doorashada hoolka iyagoo fadhiya inay aragta mee kahor is arki mayaan, la'anna cidiba soo aadi mayso. Marka Sacdiyo, annagana waxaad noo tahay sharaf oo dowlad goboleedka ah ka soo baxday oo Puntland iyo bulshada kusoo doorataba sharaf baa u tahay.
Hambalyo, hambalyo, mid khaasa walaasheen Sacdiyo Salaad Xaaji Samantar.
Sacdiya waxay ku jirtay dadkii farakutiriska ahaa oo qadiyadda bilowgii ilaa dhammaadkii si isku mida ugu taagnaa. Sidaas darteed waxay mutaysatay in kursiga lagu soo celiyo, annaguna waa ku garab taagannahay.
Baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka 11aad waxaa saaran waajib dastuuri ah, maadaama kooramkiisu uu dhan yahay, inuu dhaarto oo uu fadhiisto oo qofku u daaweyn uu doorto oo guddoon uu doorto. Maadaama xildhibaanada Puntland labadooda aqal waa soo dhammaystirmeen, 48-da intooda badan caawa meeshan ay joogaan, wixii fasax ku maqan mooyaane, waxaan idinkula dardaarmayaa isbeddelka dalkan iyo badbaadadiisa waxay ka bilaabanaysaa guddoonka labada aqal.
Bari iga saaran 15-kaa wiil, sidaan 100 jeer u sheegay, maamadood baan ahay iyo walaashood. Insha Allah isku duubni baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan la soo noqonno ficilo aynay dadkii hore la soo noqon.
Waxaan si rasmiyaan uga codsanayaa oo si qalbiyan uga codsanayaa xildhibaaniinta hadda la soo doortay ee insha Allah isleeyahay isbeddel bay keenayaan inay tusaale ka qaataan wixii soo dhacay.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Sacdiye Salaad ayaa ka mahadcelisay cid walba oo ka qayb qaadatay soo noqoshadeeda.
Isinka iyo nabadoonnada iyo beeshayda oo dhan waa u mahadcelinayaa si qalbi ah. Waxaan rajaynayaa inaan noqonno markaan xildhibaano ka shaqeeya dastuurkii 4-tii sano aanu ku khasaarnay oo aanu ka shaqayn. Gabdhuhu waa ka firfircoon yihiin ragga, dumar aada u firfircoon oo sagaala hal ayaa sanadkan ka baxday, laakiin sagaalkaas waxaan rajaynayaa iyagoo activist badan u badnaa, iyagoo dad waxbartay oo mutacalimiina u badnaa, qolooyin siyaasadda kusoo jirtay u badnaa. Waxaan leeyahay insha Allah gabdhuhu inay noqdaan. Dee anigaa Sacdiye keliya laydhahaya, qayladii badnayd firimbiga waa dhigayaa, gabdho firfircoon baa soo galay, ayagaa qaadaya.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.